Suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: idaa jaa hadduu yimaad nasrullaahi, Rabbi hiilkiisa, adiga rasuulka uu ku gargaarayo, calaa acdaa'ika uu kaaga gargaarayo, kaaga hilinayey, oo kolka adiga ciidamadaada iyo arrimahaaga iyo mabda'aaga wax ka hor yimaad la waayo, dad oo dhan aad ka guulaysato wey. Idaa jaa markuu yimaado nasrullaahi, Rabbi gargaarkiisa uu colalyaalkaaga kaaga gargaarayey, iyo walfatxu, furiddii lagu furaayey Mako iyo meelaha kaleba. Kolka waa min cadfi lkhaasi cala alcaam, ma waana fatxiga uusan nasriga ka mid ahayn, waa qayb mina nasri ka mida ee waxaa loo xusay sha'ni gaar oo gaar ahaaneed buu lahaa, oo furiddii Maka la furay ayaa cidiyihii gaaladoo dhanba ku jarmeen. Kolka idaa jaa marka uu yimaadaa nasrullah, Ilaah gargaarkiisa adiga uu ku gargaarayey, iyo walfatxu, furiddii lagu furay Mako, baldaanka kalena ay wada daba joogeen, oo markaa wara'ayta aad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna inay gelayaan fii diinillah, alla diintiisa gudaheeda, afwaajan kooxa kooxo. Awal fardi fardi baa loo soo gelayey oo qof qof baa soo islaami jiray, laakiin fatxiga markuu dhacay reer reer baa loo yimid, oo reer la arkaaba intay wafdi soo dirsadeen ayay yidhaahdeen: annaga iyo ummaddaanu ka dhalannayba islaamkaanu soo gallay. Wara'ayta aad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna inay galayeen fii diinillah, alla diintiisa gudaheeda, afwaajan iyagoo kooxa kooxa ah. Arrimaha markaad aragtid, fasabbix subxaanalayso bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa mahaddii ku daraayo, subxaana Allahi wa bixamdihi, wastakfirhu, Ilaah dembi dhaaf ka bari inuu wixii dhaliila aad leedahay kuu dhaafo. Innahu eebba kaana wuxuu eebba ahaaday tawaaban, alla towbad aqbalid badan ayaa eebba noqday. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi markay suuraddaa soo degtay ayaa rasuulka i yidhi: maa uraahu ilaa xuduuru ajali, wax kale ima muuqanayo, waxaa ii muuqata in wakhtigaygu soo dhowaaday. Sababku waa maxay? Rasuul buu ahaa la xil saaroo dunidoo dhan loo diray. Kolkaasaa waxaa la amray talooyin isaga u gaara, islaamnimadiina waa looga sheekeeyey. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa waajibkaagii waad gudatay, islaamkana intii eebba u gartay gaarsiisay, inta kale eebbiyi inta kaa dambaysa yaa dhammaystiri doonta. Kolkaa muddada kuu dhiman tasbiix iyo taxmiid. Kolkaa waxaan rasuulka arka bay tidhi Caaisho isagoo erayadaa badinayo, subxaanaka allaahuma wa bixamdik allaahuma akfir lii leh. Markaasay weydiisay: waxaan arkay adoo erayadan sujuud iyo salaada ku badinayo, maxaa kuula dan leh? Kolkaasuu yidhi: waa tii lay faray, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu innahu kaana tawaaban.